Beri inta geel ka baxsaday buu wuxuu u galay qolo Dhulbahantaa. Geeli buu ka daba tegay oo Dhulbahanta bartankeedu halkan Wirwir miyay mise Marqaan ayuu wuxuu wadaba galay. Waxaa la yidhi, maxaad ahaydeenoo? Wuxuu yidhi, niman Habar Jeclaa baanu, waa la iseegay. Waxaa la yidhi, waa qaar baa soo lugoaye. Waxaa la yidhi, maxaad doonayseen? Wuxuu yidhi, wargeel baan doonaya. War waan wasalaamaynaa, wargeel baan doonaya naga soo galay halkan oo qaalmo foolbaxsiya ay la soo foolbaxsadeen. Waxaa la yidhi, ma hayno geelaase, maxaadna odhan lahayd? Qoladan ii reer abtigaana waa isnaqaanaa, waa fariin ii reeb. Wuxuu yidhi, waxaan ini odhan lahaa, walle ceelkii Badweyn, Cagaciid iyo Sool Caynaboo ka shishaysay, cidlo weeye Nugaali, carradaannu ku noollay, cirka wuu ka da'ah, nabsina waa cirirtaan, waa cadceedda wareegta, waa cad goosan naqaan, xasiisna weydin keeni. Waar Ilaahay ka cabsado, gelaa noo cesha maanta. Hararahay eegano, waxaan waryaa, war ku furta hooyada was, muxuu inagala hadlay? Dee wuxuu inagala hadlay soo xilli abaareedunu isheli mayno, wixiisi buu dee markaa rabaa, soo maa? Waryaa, halkaa nagu sug baa lagu yidhi, halkaa nagu sug baa lagu yidhi. Wax kale lama odhan. Waxay ku yidhaha, niow geelaasi nama soo gelini, Maxamuud Daalinow, geelaa maanaan aragee, maxaadna odhan lahay? Mar haddaanan geelay arag, dee beel baad soo gashay. Wuxuu yidhi, walle ceelkii Badweyn, Cagaciid iyo Sool Caynaboo ka sarraysay, cidlo weeye Nugaali, carradaannu ku noollay, cirku wuu ka da'ah, nabsina waa cirirjaan, waa cadceedda wareegta, waa cad goosan naqaan, arilaahay ka cabsadoo geelaa noo cesha maanta. Nimayow, dee haddaa leedihiin iska tag, waa tegaya, laakiin waxaa la socotaan inaa farriin igu dirteen. Sacad Muusow, maanta waxaan ina odhan lahay, war Ilaahay ka cabsoodoo Muuse Bixi qabta, qabta. Rag baa tihiin, dhallinyaraa leedihiin, han baa leedihiin, reer Sheekh Saxaaq baa tihiin, magac baa leedihiin, waa kii laydinku doortay. Suldaankiinaa guddoomiye ka ahaa, Suldaan Xasan baa guddoomiye ka ahaa in lasoo doorto Muuse Biixi. Wuxuu u doonayay magac Subeer Awal iyo magac Sacad Muuse ay ahayd kursiga. Muuse Biixi oo keliya looma doonin, idinkaa laydinku sharfay. Waxaa leeyahy, reer tolkeen intaan isu nici lahayn waxay wadaan baan la loola qaadano. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Isaaqnimadeenni ninkaa maanta fashilmay ee waxa weeye aan Harti iyo Ciise iyo Samaroon gacanta inoogu hayn, ee wax allaale wuxuu inoogu maqan yahay aanay jirin, ee aynu xaarkiisa iyo dharraqaankiisa arkayna, ee maanta inala galay waxaan ahay Etoobiyaan baana oo dhulkaa waxaan siinay, ninkuba inagu inoo ciil qaba. Waxaan la hadlaya dadka reer Gabiley baan la hadlaya iyo dadka Habar Awal dalka gudihiisa ku nool. Ninkuba inagu inoo ciil qabaa, wuxuu ku leeyahay anigu kililka shanaad baan ka imi, waxba igama gelin, haddaan taa ka boodaya ee xashin baabu taagan yahay. Waxaa weeye, inamadiina jaamacadaha idinka baxay Gabiley iyo Hargeysa idinka baxay, barita ka maalin nasiib bay u yeelanayaan inay dalka yidhaahdaan musharax baanu ka nahay. Sharci u diidayaa ma jiro. Haddaa maanta hirigtaa gelisaan, waa la socotaan halkay hirigtu gaadhayso. Waxaan ina odhan lahaa, cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Muuse waynaga tegayaa oo kolleyba waa tegaya. Idinka yaanu ceeb idinku sagootiin oo idiin dhigin utun xun, oo idiin dhigin munaafaqad, oo idin wanjalin, oo magaciinna xabiibka ahaa ee Subeer Awale reer Shaqsaaq xabiibka ka ahaa ayaanu ka dhigin reer daalimiin oo kusoo heshiiyey nin daalimo wakhtigiisi dhammaaday inay kursi kusii hayaan. Waa ceeb wey. Kursiga nina lama dhalan. Constitution iyo dastuur baynu dalka u samayn. Dastuurku wuxuu dhigayaa inaynu madaxweynaha dooranno oo sharaxno. Waa ogtiinoo madaxweyneyaal ka horreeyay baa doorasho ku yimi. Isagu doorasho ku qabsaday, qori caaradii kuma qabsan. Waxa uu la warwareegaya Somaliland u baabiyey, waxa weeye Harti iyo Isaaq u baabiyey, ummadda u qaawiyey. Waxa weeye waa inuu kursigan sii fadhiyo. Waxaan halkan idiin soo marinaya guud ahaanba dadka Habar Wale caqliga u saaxiibka ah ee ninkan ku haybta ah ee u muujiya laabxaadhnaan dadka reer Sheekh Saxaaq iyo dadka reer Somalilandba laabxaadhnaan u muujiya oo nagala soo qayb galo, oo ninkaasi inuu keligii yahay, isaga iyo labada ilaaliya leelobarkiisa iyo Calimareexaan iyo Salabangaal inay yihiin, aanay cid kala matelin. Ummadda ha loo sheego, ummadda ha loo sheego, ha la wada gaadhsiiyo. Mid kale waxaan leeyahay, biidnillaahi tacaala, kolley dunidu cidunbaa marba waxa weeye ciidamisa oo ka saarta kaalinta ay taagantay. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa oo mahadaha Ilaahay ka mid ah maanta inaynu haysanno dhallinyaro yaryar oo baarlamaana oo xilkasa oo hufan oo tacliin leh inaynu haysanno. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa dalkeenna inay dhallinyaro u gaashaan qaaday jaamacada ka baxay. Dhallinyaradu noloshu waa qoriisu dhiib. Innaga dadkeenna waaweyni waxay inooga tagaan Qabyaalad iyo munaafaqad. Laakiin inoogama tagaan sidaynu u noolaan lahayn iyo in barkad la qodo, ka kale dhashaa uu barkadda laba geed ka ag beero, ka kale ee sii dhashaa uu labada geed sii ballaadhiyo, 10 ka dhigo, beer la sii sameeyo. Inagu kama tagnay, waxaynu ka tagnaa gabayo iyo qabyaalad reer hebel reer hebel lagu durayo, reer hebel reer hebel duraya, gabayo ah oo qabyaalada oo arkiifiya. Diyaaradda Soomalidan arag markay dhacdo, diyaaraddu markay dhacdo waxay leedahay bah la yidhahdo black box bay leedahay. Innaga dadkeenna inaga waaweyn waxay inooga tagaan black box khashina oo qabyaaladi ka buuxdo oo la doonayo in innaga lagu ragaadiyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna. Marka ilmaha inanka yar uu hadlo, halkii uu kaala hadli lahaa jaamacad iyo xirfad kaala hadli lahaa, wuxuu kaala hadlayaa markiiba "Soo qabso waryaa, maygii soo qabso, gabay qoladii miyaad isdifaacaysa? Qoladiina difaac." Maxaan ku difaaca qoladayada? Ha, gabaygaan ku marinaya, dhegeyso. Hooyaalayey hooye, waanagii geela halkaa ka qaadnay. Hooyaalayey hooye, ceelkaa maalintii biyaha waanagii dadka u diidanay, aan kaligaya cabayna. Hooyaalayey hooye, hebelkii cararay soonagii qabanay, nolosha ku qabanay. Hooyaalayey hooye, taariikhaha miyaad lahayd waryaha? Waa waxay inooga tagaan dadka waaweyni, dhallinyaroy, waxay inooga tagaan hoog iyo ba iyo waxla'aan iyo waxaan waxba ka jirin iyo alla ka fogaansho iyo jahlinimo inagu daboolan oo aynu u baahannahay inaynu ka xorowno. Waxaynu kaga xoroobi karraa waxaa weeye nimankan waxa weeye maskaxdoodu guuxaysa, mimirigoodu tuujiiga yahay, inaynu meel uga soo wada jeedno, iska qabanno oo nidhaahno: war iminka ninku hadduu 70 gaadho, dunida sharcigu ka jiro, dunida sharcigu ka jiro, ninku hadduu 70 gaadho xaqu ma laha inuu gaari kaxeeyo, liisan la siiyo, waa laga qaadaa liisanka. Waayo waxaa lagu leeyahay waxaa tahay marfuuc alqalam, waxaa tahay marfuuc alqalam baa tahay, yacni waa lagaa degay, dhal waa lagaaga degay, waxba dhali maysid. Waxa weeye xoog waa lagaaga degay oo nin meel gaadhaya ma tihid. Caqli waa lagaaga degay oo caqligaaga waxa weeye waa inaad weysada qaadato intaadan dhiban ka hor, aad ag fadhiisato meel Ilaahay kaaga dhow yahay oo waxa weeye aad ka gaadhsiisato inuu Ilaahay kuu farjado. Dadka la gaadhsiiyey inaanay shakhsiyadooda liisanba u qaadan ay leeyihiin oo baabuur ku kaxeeyaan, haddaynu idhaahno maslaxadda 60 milyan ee qof waxa weeye dhallinyarada leh, ee waayeelka leh, ee kuwa xanuunsanaya leh, ee kuwa badqaba leh baynu ku aaminaynaa taladooda iyo noloshooda. Soo khatar innaga inagu maaha? Innagay khatar inagu tahay. Waataynu doonayna inaynu ka xorowno. Ninkii la odhan jiray Mao la odhan jiray Jaynaha aragteena intaa leeg, ninkii halkaas soo gaadhsiiyey, muxuu Jaynaha halkaa ku soo gaadhsiiyey? Subax buu intuu shiriyey buu Jayna khamaar baa baabiyey oo intuu soo ururiyey buu yidhi: wax alaala wixii khamaar ciyaara qoorta ka gooye. Dadku waa inay shaqeeyaan oo shaqo tagaan. Waa in rag iyo dumar la gashadaa shaar iyo surwaal isku yaallo overcoat oo qof waliba uu birool yeeshaa, uu subaxii ku tooso, ku shaqo tago. Waxay inooga tagaan naxli iyo buqdi. Ninkii aynu doorannay ee aynu waxaweeye soo dhoweynayna diyaaradda Ceergaaba ku tegay, maanta wuxuu marayaa inuu Gabilay u cararo, uu ciidan u doonto. Yacni waa raadka uuga tegaya dhallinyarada reer Gabilay ee uu doonayo inuu waxaweeye beniyan dhasracaad u dhigo, yidhaha: reer Gabilay oo innagaa layna haystaa, beeraheennaa laynagu haystaa, balaaya laynagu haystaa, dhadhadhadha, kursigeennaa laynagu haystaa. Waa kii ninkii berigii hebel uu gebiyey dunida Subeer Awal baa lahaa. Markii badaha la soo aaday ninkii ugu horreeyey midhsigaara shitaa wuxuu ahaa nin Subeer Awala. Innaga dadaan baasta cuni jirin baa inagu buuqaya. Gabigii hebel miyaadan ahayn? Cabdixaaraan miyaadan ahayn? Dhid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 hi. Waxaasaa la soo wadayaa, carruurta iyo dhallinyarada la kaarkaynayaa, waxaa loo dhibayaa cidla, mustaqbal la'aan, mushkulad, colaad, hoog, gaajo, carar, ba, qax. Waxaasaa loo dhibaya. Waa waxaynu u baahannahay inaynu ka xorowno oo istaraadooyinka. Muxuu idhahdaa Talyaanigu? Wuxuu idhahdaa Talyaanigu: "Facile usare le vestiti, però difficile capirai come sopravvivere quella terra." Yacni waa sahlantahay sida qofku dharka isaga soo xidho u yimaado hudheel baasta uga dalbado, waa wax sahla. Laakiin waxaa wax adaga siduu qofku u fahmo nolosha iyo sida uu u marayo waddada ay leedahay. Dadka innaga inaga waaweyn, walaalayaal, maxay inooga tagaan? Waxay inooga tagaan gabayo kharbaan oo dad islaayay iyo dad geel kala dhacay iyo dad aan macno lahayn oo qof hurda intuu soo gaadeeyey dilay iyo qof kaloo ismiidaaminayo lahaa hebel baan aroos waxa weeye midi ku dhuftay iyo waxaan maala yacni beri aanu geel meel ka xadnay. Waa tuug. Tuug baa taariikh laynooga dhigaa arkiifiya. Ha, tuug baa waxaa laynooga dhigaa gabay iyo taariikh iyo arkiif iyo baal. Hadda dhallinyaradii iminka u fiirsada social media la isugu wada imanaya, waxa lagu odhanaya: reerkaaga difaac, ah, kaale reerkaaga saa, kaale difaac reerkaaga. Reerkayga maxaa yaa haystaa? Miyaa lagu soo duulay? May, miyaad gabay haystaa? Anugu gabay baanu haynaa. Hoyaalayay hooye, berigii waa nagii ninkii hebel dilay. Hoyaalayay hooye, nin kaloo geed fulay waataanu geedka ka soo tuuray. Hoyaalayay waryaa, dunidu waxay ku faantaa anaa kiniin sameeyey. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa xorfadaan qoray.
Soo dhawaadayna. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa waa hebelkii xorfadda qoday ee biyaha waxa weye abaarta dadka ka reebay. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa hebel waa ninkii kiniinka sameeyey xumad jabinta. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa hebel baa yah waxaa qabtay bay ku faantaa, hebel baa waxaa dilay, hebel baa geelaa dhacay, hebel baa dadka layn jiray. Dunidu kuma faanto. Waa waxaynu u baahanay dhallinyaradeenna in laga koriyo wey. Oo dhallinyaradeenna sidee looga hortagi karaa inaynu uga korno dadkan waayeelka ina hor fadhiya? Waa inaynu iska qabannaa erina oo aan la dhegaysan. Dhaqanka Carabta ma aragteen? Inanku marka uu 25 jir gaaro, talada odaygu waxa weeye, odaygu talada shaqa kuma laha. Odaygu meel buu fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa awlaaddii baa hawsha wadata, fadhiisaa loo odhanaya, waxna wasi maysid, waxna cuni maysid, nagala tagorodoo timirtan iyo qaxwahan qaraaraad la warwareegayso, fadhiisaha halqodaalka ah, annagaa hawl kala wadna, Baxrayn baanu aadaynaaba caawa, malacag baad nagu leedahay. Waar waa timsishi, waar fadhiiso, fadhiiso, eeya fadhiiso, aabo aabo, fadhi, rayax rayax makaanik. Ha, waxaynu u baahannahay dhallinyaroy, dhallinyaradeenna firfircoon ee baarlamaanka inaynu la shaqayno, dhallinyaradeenna firfircoon ee baarlamaanka inaynu saboodhno, garab siino, inaad dalka aynu uga faa'iidaysano sidii Ilaahay inoogu abuuray dalka inaynu uga faa'iidaysano, aan dalkeenna innagoo ku nool aynaan baahi iyo hoog iyo mushkulad iyo colaad aynan nolosheenna ku qaadan. Kuwii idin horgeli lahaa ee waayeelka idin ahaa ee waxa weeye team ageka idinka saari lahaa ee 52 jirada iyo 55 jirada iyo 60-ka ugu hooseeyey, maanta way idin wada gaashaan qaadeen. Waa annagaas kulli ciraanu wada leenna. Waxaa xil naga saaran yahay 25 jirada iyo 30 jirada inaan noloshooda lagu ciyaaran oo la baabin, inay gacmaha is haystaan. Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland waxa weeye nin wasiira iyo nin xildhibaana unbaa nin u geysta oo yidhahda inaadan ii soo mari kaawiyadoo inankan meel baan u diraya, hay'addaa dabada iiga geli. Waar hay'adda xafiiskaa laga galaa, aadmaya daaqadda ka soo gelay inaadaro. Waxaa tahaa sekreteeradii hore qayb baa itixaankii dhacay oo waxaan inii sheegayaa ninbaa beri noo yimi, waa Hargeysa, meel makhaayadaan ku jabanaynana. Ninku waa cadhaysan yihi. Waxaan ku nidhi, waniyow, maxaa dhacaad la cadhaysantay? Wuxuu ihi, niyow, nimankii reer Hargeysa way inoo tashadeen, way inoo tashadeen, way tashadeen, way tashadeen. Hawa talo talo talo. Waar maxaa dhacay la inoogu tashaday? Wuxuu yidhi, itixaan baa laydinka qaadayaa baa la yidhi, itixaankii baanu tagno, gebigaygaba cirkaa nalagu itixaam. Maxaa naga galay annaga cirka? Cirka maxaa naga galay? Maa dhulka wax nalaga weydiiyo dhulka? Waxaan ku nuu waryaa inaa kantaroolka markaad haysatay kastamkii aad lacagtiisaa u labaliqaysay, annagu halkan aanu iskaga jambaynan jirro, bargoo baanu ahaan jirraybe, miyaadnu soo martay annagoo aanu kaa haynaa wax? Waa maya. Dee itixaankii baad haddaba dhacday, annaga haddaba dab hana gelin. Haddaad adigu dhacday itixaankii, annaga itixaankaasaan xitaa naloo dirin. Kaa iminka adigu aad soo dhacday, cir baad ka hadlaysaa. Haddii kalluun nala weydiiyaa baanu u gabi lahayn kalluunka yaa noo yeedhay annaga. Hana xiijin in adeere, wixii waad fahmi weyda iska fadhiiso. Haddaad wixii fahmi weydo, qolaha naga dhigan aad ka soo dhex hadasho ha naga dhiganin. Eeg, waxa weeye tacliintii miyaad yeelatay? Miyaa lagu itixaamay? Me tacliin bilaa tacliin ma noqotay? Nin Ilaahay iskiis ka noolaa maahay. Dee annaga haddaba hana rarano, qolo ha naga dhiganno, hub ha noo dhiibin. Ila wixii eeg adaa fahmi waaye maaha problemku annake. Waxa weeye waa idinkaa arkaya, nin aan tacliin lahayn baa doonaya inuu maantaba iyo berriba maskaxdaadaa cuno oo kugu ciyaaro. Waa buuni. Wax allaalaya wuxuu ka soo shaqeeyey dunida ma jirto. Yacnii waa aydii aad sababo guryaha lagu hor xidhan jiray oo kale, ee marka qof soo hormaro ciyi jirtay oo kale wey, oo qof ah shakhsiyaddiisii buu halkaa gaadhsiiyey. Isagu wuxuu isleeyahay waa dallacda, manuu dallicin. Waxaynu u baahannahay caawa inaynu isku guubaabinno. Waar bal kiliibkaa meel dheer gaadhsiiya ilmadarka. Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland wuxuu soo dhejiyaa shaqaale. Shaqaalaha uu soo dhejiyo mandate kuma laha gobolladu, mandate kuma laha degmooyinku. War waynu wasalaamayana, mandate kuma laha degmooyinku. 20-ka boosee shaqadaha uu soo dhejiyo, afarta agaasime oog iyo labada wasiir iyo saddexda xildhibaan oo ugu tugtugta badan ee isla reerihii ku soo doortay yaanay cidlo dhicin baa isku cararoo 10-ka shaqe ee la helee boos iyagaa kala goosta. Gobollada Somaliland qaar baan marka shaqaalaha levelka la eego eeda ku shaqeeya, gobollada Somaliland qaar baan firgulo una kala ahayn 01 0 0.1. Gobollada qaar baan ka lahayn shaqaalaha e levelka eeda ka lahayn. Waa cadaalad darro. Lagama waayin gobolladoo dhan shaqaale level A sameeyo degree mastered haysta, lagama waayin gobolladoo dhan. Waan loo bandhigin, waan lagu talagelin inay dalka wax ku leeyihiin.
Waxa weeye rag baa soo toosaya, nin baa gurigiisa ka soo toosaya, saasuu agaasimo ku yahay. Dowladdii horu agaasimo iska ahaa, waa ninkaa buuran, gurigiisa dhiish baa ugu xidhan. Soomaaliya oo aan internet aqoon buu internet lahaa, wuu ka horeeyaa. Xildhibaanka isagaa u qadhiidha, Cabdilaahiga kale isagaa dejiya, suldaanka wuu kaaga horeeyaa. Waa agaasime, xilkiisa lagama qaado. Haddii laga qaado wuu sii dalacaa, wuu sii dibraa. Waa Cali Xoorxoor oo kale, dekadda hadduu haysan jiray wasiir buu soo noqonaya, barina madaxweyne isu sii sharaxaya. Ganacsigiisaa ka badan, waa wada tuug. Markaad la hadasho wuxuu ka odhanaya anigu xoolahan weligayba lahaan jiro, waan shaqayn jiro. Markii ugu dambaysay soniga labada xaajoodada caanaha keeni jira, oo markaa labada xaajadood caanaha keeni jiray, ma maxay macajar bay sameeyeen ariga laga raro labadii xaajadood. Wari ah inaad ruuxanaa ku markaasaa ubadkiibaa ka baaba'aya, ubadkiibaa ka baaba'ayo, xanuun baa laynaya. Qaar baa iska dhalanayaba bilaadeelkooya, qaar baa dhalanaya aan breeg balahayn. Yacni dad baa ka dhex hadlaya oo hadlaya. Dadkii agoomuu dhaleenna waa kuwa, dadkii agoomuu dhaleenna waa kuwa halkaa waxa weeye raggii aabayaashooda waxa weye kaaruu ku jiidhayna, iyaguna waa gaashaan qaadanoo shilin maayaan. Kuway sii dhaleenna waa bilaakaba, wax ka reebaabay laayi. Qaarra iminka inta North America laga soo celiyaa baa lagu leeyahay waa sirdoon. I see many times your message, you do there, you do there, you do there. Waryaa ina hooyadii ka sii weyn. Waryaa message iyo DD toonna ma taqaanini. Tan waru ma haysid waxa ka dhacay iyo dhibta ka dhacday, tan waru ma haysidi. Inaadeer waru ma hayside, iska fadhiiso oo waxaaga iska cuno, aadeer shaydaanka iska naaro. Waa la wada boobaya, aqalkaaga dhinacaa ka galo, fago oo yoolun haynagu xidhin. Haa, iska dalba kabaabkaaga oo yoolun haynagu xidhin oo ummadda haynaga horkeenin. Dowladdanina way fashilantay, waxay ku fashilantay waynu arkaynaa, waynu arkaynaayo. Maanta saddex masalo, saddexdaba Muuse Bixi dalka kusii maamuli maayo. Masalo ku maamuli maayo. Madaxweynihii uu xilka kala wareegay Muuse Biixi Laasqoray buu u dabaaltegi jiray, isaguna Laasqoray daaye Gabiiley buu maanta doonaya inuu dhufayse ka qodo. Gabiiley buu doonaya inuu Somaliland inteeda kale dhufayse uga qodo. Kusii haysan maayo dalka. Mid labaadna kusii haysan maayo dalkii koob 32-ka sannadood dowladda lahaa, jamhada isxilqaamay oo waxa weeye loo ururinayo kaba iyo bustayaal inay Somaliland midhiyaheeda ka soo baxdo oo dalka midhihiisa ka soo baxdo, oo ciidamo iskooda isu xilqaamay oo aan meelba ka tirsanayn oo iska shacab oo guryahooda jooga ay hub qaataan. Waxa weeye Somaliland Muuse Bixi kusii xukumi maayo. Mid laba saddexaadna kusii xukumi maayo Muuse.